Calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Guddoomiyaha xusbiga, xubnaha hoggaanka xusbiga, madaxda kale ee sharafta leh, waayeelka, dhallinyarada, saddexda urur ee Hamadhowr, Talamaal iyo Dalwadaag ee xafladooda maanta aynu halkan ku hayno, dhallinyarada, hablaha, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horraysa, dhallinyarada saddexdan urur ka kooban ee maanta halkan ku soo bandhigay ama aynu halkan ku soo dhoweynayno inay ka mid noqdeen xusbiga Kulmiye, aad iyo aad iyo aad iyo si qalbi furan oo niyadsan ayaan ugu soo dhowaynaynaa xusbiga Kulmiye inaad ka mid noqotaan. Aad iyo aad baan idinku soo dhowaynaynaa. Xusbiga Kulmiye haddaad barnaamijkiisii hore aragtaan iyo haddaad barnaamijkiisa dambe aragtaanba, waa hal abuur, vision waxa la yidhaahdo saamaynaya bulshada sida loo maamulayo. Waxay idin og tihiin dhallinyaroy, barnaamijkii hore in dhallinyarada uu dabar ku xidhnaa distoorku ku xidhan oo ah inaan qof 40 jir aan ahayni aanu geli karin golayaasha talada dalka la gaadho, talada laga gaadho. Xusbiga Kulmiye wuxuu sii saadaalinayay in loo baahan yahay dhiig cusub, xoog cusub, aqoon cusub oo golayaasha talada qaranka laga gaadho. Waxaa og tihiin in barnaamijkaa laga dhigay da'da golayaasha 25 jir. 80% in ka badan 23-ka degmo doorasho ee dalka dhallinyarada golayaasha ka tirsanay waa 30 jir, 35 jir. Dhallinyarada markaa waxaan leenahay, wakhti badan baynu u baahnayn inaynu ka hadalno, xooggiinnii iyo mustaqbalkiinnii baa soo socda. Laba shay mustaqbalkiinna inaad ka ilaalisaan waa lagama maarmaan. Labada shay ee laga ilaalinaya waxa weeye, mustaqbalkiinna waa inaad qabyaalad ka ilaalisaan. Marlabaadka halka aad maanta maraysaan noloshiinna wixii aan waxba ku taraynin ee balwaddu ka mid tahay, ee akhlaaqiyaadka aan suubanayn ay ka mid tahay, noloshiinna dhallinyaronimo way sahayanayaane iyadana taa iska ilaaliya. Arrinka saddexaad waxa weeye, doorashadaynu maanta gelaynaa waa tii lixaad. Somaliland lixda doorasho oo shanta horeba nabadgelyay ku soo gashay, ta dambena innakoo Kulmiyaa nabadgelyaynu ku gelaynaa. Xusbiyadeenna, saaxiibadeenna, walaalaheennana waxaynu leenahay qaranka iyo dadka inaga dhexeeya waynu un doorashadii baynu wada gelaynaa. Barnaamijka caytanka, barnaamijka Muuse Biixi cayga, barnaamijka shaksi nacaybka, barnaamijka cuqdadda iyo cuqdadda iyo xiqdiga iyo buqdiga qaba, barnaamijka bukaanka ah, xusbiga Kulmiya meelna kuma laha. Miyaynu inaku intaa meelna ku leenahay? Shalaytaanu xaflad dhallinyaradiinanoo kale aan la hadlayo waxaan ku nidhi Muuse Biixi oo musharaxa, Cabdiraxmaan Saylici oo musharaxa, hoggaanka xusbigaan anagu ka mid ahay, maxaa nooga 15 inaannu shakhsiyaad cayno? Maxaanu ka helaynaa annaka? Markaa qoladaana nalaga difaaci maayo. Halun baan idiin sheegayaa, nimankaana maagaya ee nacaayaya qaar baabaanaan garanaynin, annakana aanna garanayn. Marka arrinkaa waxaynu ku afjaraynaa doorashadaynu diyaargaroobaynaa.
Codkeennaynu maxaanku idhaahdayay dhiibanaynaa. Hadda halkan waxaa laga yidhi kaadhadh baa la iibsanayaa. Xusbiga barnaamijkiisu yahay inuu dadka madaxda Kulmiye caayo, barnaamijkiisa labaadna yahay qofka muwaadinka ah inta kaadhkiisa dhallinyarada lacag yar la siiyo in codkiisa la baabi'iyo. Qarankan ma lagu aamini karaa inuu noqdo xusbi ka talin kara dalkan? Innaku kaadhka meelaha kaadharka waxaa la yidhi meelaha Kulmiye xoogga ku leeyahay baa kaadharka laga iibsanayaa. Kaadhkaynu helno xisbi kale loogu codaynayo komishankaynu dhiibaynaa, waxaynu leenahay kaadh baynu soo hellay. Waxaan idinkula dardaarmayaa idinka oo ururadana hawsha barnaamijka ololahana waynu wadagelaynaa. Xusbigaa ka mid tihiin, qaabka loo ololeynayo iyo ururada iyo hay-adaha loo xil saaray baa ka mid noqonaysaan. Nabadgelyadaynu ilaalinaynaa, doorashadaynu xusbiyada ilaalinaynaa, codkiinnaa bixinaysaan. Somaliland ilmo qudhay leedahay, ilmahaasay barbaarisay, way korisay, jaamacadahay ka saartay, wuu 26 jirsaday. Ilmaha miyaa garanaysaan? Dee waa nabadgelyada. Kaasaynu inaku ilaalinaynaa. Xusbiyadeenna walaalaheenna haddaanay inala ilaalinaynin oo ay bulshada nabadgelyadeeda dhaawacayaan, Somalilandna oggolaan mayse, way arkaysaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa xafladdan musharaxa xusbiga ahna guddoomiyaha xusbiga. Guddoomiye, ku soo dhowow.